Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo weliba kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League. Hadalkii ninkii markaa Josep Maria Bartomeu iyo khudbadii la wada sugayay uu jeediyey, waxyaabo badan uu kaga hadlay Cristiano Ronaldo oo aan ciyaari doonin koobkii UEFA Champions League kulanka Barcelona. Macnaha Messi iyo weliba Ronaldo isma arkayaan oo ma wada ciyaarayaan. Waxay noqon doontaa marka kulanka xiga lugta labaad in la sugo habeen dambe. Marka ma ciyaarayo Ronaldo iyo Messi, waxyaaba badan baa ka hadli doonaa markaa kulankay Barsha iyo weliba ka. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana toddobaad like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa hadaladii laga yiri markaa iscasilaadii Josep Maria Bartomeu iyo weliba markaas uun soo kokoobi doonaa, kadibna kulamadii koobkii UEFA Champions League dhacay ayaan dul istaagi doonaa oo wax badan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana toddobaad like inaad nagu dhiirigelisaan. Josep Maria Bartomeu waa iscasilay kadib markii muddo dheer ninka laga daba jiitamayo. 20,000 oo taageerayaal ayaa markaas lasoo ururiyey. Waxaa la yidhi waa iscasilaya, sheekadu way soo daba jiidmatay. Xaaladul baa u dambeysay isagu wuxuu sheegay inuusan meelna u socon isla markaana doonayn, laakiin ugu dambeyn go-aankaas buu qaatay kadib markii xukuumadda Catalonia maanta fariin ay u dirtay, islamarkaana ay u sheegtay gebi ahaanba ninkan in uusan markaasi waqtiga dib u dhigi karin, islamarkaana waqtigii loogu talagalay iyadoo ay qabsoonto cagsigeeda halkii uu doonayay 15 cisho isagu inuu helo. Haddaba wax badan buu ka hadlay. Wuxuu isagu sheegay in markaasi jawaabta loo soo celiyay ay ahayd jawaab markaasi aan markaa waqtiga uu haysto u suuragelinaya waqtiga hadda la joogo inuu qabto. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay in waxyaabo badan oo imkaaniyaad ah isagoo hadda inuusan u haysan, isla markaana doorashooyinkaas hadda inuu qaban karayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid adag, islamarkaana xukuumadda go-aanka ay qaateen ma ahayn buu yidhi mid fiican. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaa nadiga kubadda cagta Barcelona uu la kala kulmay markaasi dhibaatooyin, haddii ay noqon lahaayeen in la handado iyo weliba in la xumeeyo sumcadiisa. Wuxuu yidhi anigu sumcaddeeda ayaa la xumeeyey, sidoo kale qoyskayga ayaa la handaday oo markaasi waxyaabo badan lagu eedeeyay. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan in go-aankan uu ahaa mid sahlan oo ka horreeyay koobkii UEFA Champions League guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadib waan bixi karay buu yidhi, laakiin waxaan qaatay buu yidhi go-aanka adag, taasoo uu isagu ugu sheegay in naadigu uu ugu samata bixiyo, islamarkaana wax badan uu la qabto ayaan doonaya buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in sharaf weyn ee u ahayd naadigan weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona in markaas isagu uu khidmeeyo. Wuxuu isagu sheegay in dhaqaale ahaan naadigu xaalad adag ay ku jirto. Wuxuu yidhi waa waajib in markaasi shaqaalaha mushaaraadkooda la jaro, islamarkaana wuxuu yidhi taa haddii xidigaha iyo weliba xubnaha kale aan mushaaraadkooda la jarin, waxay noqon doontaa mid kamid a dhibaatooyinkii ugu weyn oo kooxda ku dhaco. Tan iyo 2004-tii wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku raaxaystay 34 koob ayaa waqtigaa aan ku guuleysanay buu yidhi. Inta aniga madaxa ahna 22 koob aan ku guuleysanay buu yidhi. 10kii sane ee lasoo dhaafay wax badan baa kooxda la qabtay buu yidhi. Marka wuxuu sheegay in dareenka halkaa lagu sii jeediyo, waxyaabo badan ayuuna ka hadlay. Geesta kale wuxuu isagu sheegay in kooxdu markaa waxyaabo badan ay ka qayb gasho haddii noqon lahayd tartamada kala duwan. Sidoo kale taageerayaal fara badan oo naadiga ay ku leedahay dunida ayuu ka hadlay, baraha bulshada iyo weliba naadiga waa la jeclaysan karaa iyo waxyaabo kale uu isagu ka hadlayo. Bartomeu sidoo kale wuxuu isagu sheegay in naadiga ay noqotay akademiyadoodu mid horumartay, waxyaabo badanna dakhli ahaan uu horumar weyn ay ka sameeya marka la eego xidigaha faraha badan ee akademiyada kasoo baxa, marka laga hadlayo bandhigyada ay sameyso haddii ay noqon lahayn dacaayadaha iyo xayeysiiska iyo weliba dhanka dhaqaalaha oo uu sheegay wax badan inay ka sameeyeen. Haddaba wuxuu isagu rajeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona in wax badan ay la sameeyeen, laakiin go-aanka wuxuu ahaa mid adag buu yidhi oo markaasi aan lagu sii socon karayn. Marka Bartomeu khudbadiisa dhinacyadaas ayay taabanaysaa, markaana si ka faahfaahsan waxyaaba badan oo laga yidhi insha Allah aroorta ayaan ku eegi doonaa barnaamijka Maxaa Cusub. Haddaba goor dhaweyd Cristiano Ronaldo si racad oo rasmi ah, macnaha rasmiyan baa loo sheegayo ninkan isagu inuusan ciyaarin kulan koobkii UEFA Champions League, isla markaana waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona kulankiisa kama hortagayo. Sky Sport Italia waxay tilmaamaysaa ninkan baaristii lagu sameeyey mar kale positive inuu noqday, macnaha waxaa astaamaha kama muuqdaan ilaa hadda, laakiin jirkiisa uu ku jira weli corona ayaa jirkiisa ku jira baa leeyahay. Sidaas daraaddeed waqtiyada soo aada ninka ma ciyaarayo, gaar ahaan kulan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu doonayna Messi weliba ninka Ronaldo inaan daawano oo aan ku raaxaysano kulamadooda cajiibka. Dabcan labada xidig waxay yihiin xidigo markaa absolutely fantastic, mid kamid a kuwa lagu jecel yahay horyaalka waddanka Talyaaniga. Dabcan Cristiano ninka Messina waad ogtihiin La Liga sida lagu jecel. Marka dunida laba xidigo badashay iyo weliba marka xidigo wadamadooda wax badan la qabtay aan dhihi karaynaa. Marka la eego Cristiano, waxa uu isagu sheegay dhowaan in marka positive isagu yahayo, kadibna waxaa barid baa lagu sameeyey, positive uu noqday. Dhowaan baa haddana mar labaad lagu sameeyey, ugu dambeyn saacado ka hor ayaa lagu sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa in weli sheekadiisu positive ay tahay, marka ma heli doono warqadda ogolaanshaha xiriir kubadda cagta Yurub. Sidaas baa leeyahay, Cristiano ma heli doono warqadda, mana ciyaari doono koobkii UEFA Champions League.
Marka waa ka kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League caawa, lama filaanyo iyo weli waxyaabo badan oo lama filaan ah, lama filaano badan ayaa laga arkay. Haddii ay noqon lahayd Atletico Madrid oo iyadoo dadka ka yaabisay, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Lokomotiv Moscow oo iyadoo markaasi laga adkaaday. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Lokomotiv ayaa ciyaaray marka ugu horeysa. Naadiga markaas aad ogtihiino, naadiga cajiibka dee Lokomotiv waa dagaalamaysa, laakiin Bayer oo bahala ayaa helayo. Bayer waa adkaanaysaa, 2 gool iyo gool ayay iyagu ku garaacay markaasi naadiga Lokomotiv ee reer markaasi Ruushka. Away bay ahayd xitaa Bayer oo Goretzka iyo weliba Kimmich baa labada gool u kala dhaliyay. Weliba guushan muhiim bay u ahayd oo maxaa yeelay naadigu waxay doonaysay Lokomotiv inay soo laabato natiijada, laakiin waxay ku guulaystay awoodooda inay ku fardi yeelaan. Mar kalena way adkaanaysaa. Atletico Madrid oo markaas iyaguna kuwo kaloo cajiiba aan sahlanayn ayaa leeyahay way adkaadeen iyaguna ugu dambeyn 3 gool iyo gool. Daqiiqadii 85aad ayaa Joao Felix isagoo gool u dhaliyay. Felix ayaa barbariyay, laakiin ugu soonow, laakiin gool bay dhaliyeeno Marcos Llorente u dhaliyay, waa laga bareejiyey, asaa loo saariyey. Weliba xitaa Dominic wiilka la yihahdo ayaa ka bareejiyey, u saariyey. Sidaas oo ay tahay haddana xidiga marka Mergin ayaa haddana 2 gool iyo gool ka dhigayo. Joao Felix ayaa haddana 2-2 ka dhigay. Sidaas oo tahay Joao Felix ayaa u saariyay daqiiqadii 85aad. Dabcan ciyaartan waxay ahayd mid muhiim u ahayd Atletico inay adkaato, sababo ku aadan natiijadii afarta ay loo soo dhiibay iyo weliba weli Atleticadii difaaca xoognayd in markaasi laba gool laga dhaliyo. Mar kale waxay kutusinaysaa difaaceedu siduu baastamir u yahay oo u jilcan yahay. Shakhtar Donetsk iyo gruubkeedu yaab baa ka jira. Real Madrid ceeb kale bay ka badbaada caawa, iyadoo weli aan guuleysan koobka UEFA Champions League, laakiin saddex dhibic intaad weyn lahayd, macnaha mid intaad weyn lahayd waxaa waaye saddexda waa weysay, waxba ha bixin, wax la-aanayna u dhaantaa. Marka Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter groupkeedu waa qasan yahay. Groupka horta Shakhtar baa hogaaminayso, Madrid bay saddex kasoo kaxayso kulankii hore, waad ogeedeen. Inter labadoo dhibcood bay haystaan. Groupku waa qasan yahay. Kulanka soo aada Real Madrid iyo Inter, walle sheeka baa markaa laga qori doonaa, maxaa yeelay ma qiyaasi karaysid. Ka waran Shakhtar Donetsk? Waxaa lagu leeyahay barbaro bay la gashay Inter Milan oo afar dhibcood bay sidaas ku yeelanaysaa. Interna waxay sidaas ku yeelanaysaa laba dhibcood barbarihii hore iyo barbaraha kulankan. Maxay tahay marka laba dhibcood? Madridna halko dhibcood bay soo istaagaysaa. Macnaha waxay tahay waa waali. Borussia Mönchengladbach iyaduna laba haystaa. Ma sheekadu waa qasan tahay. Marka Madrid baa hal dhibic haysata. Marka caawa yaab bay ahaydoo walle Madrid waa la fakiyey. Casemiro iyo weliba ninkii ahaa Ramos iyo ninkii kale Ilaahay u bixiyey oo Benzema mooyaane waa la gacangeli lahaa caawa. Weliba xitaa ninka Benzema, ninka Casemiro caawa waa dadaalay, shaqa adag buu qabtay, maxaa yeelay goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Ramos ba lafsadiisu muxumayn. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach naadi cajiiba, naadi fantastic ah, naadi bahala marka la eego, sababtoo ah sida ula ciyaartay marka la eego qaabka kubaddeeda iyo weliba sida gadaal ugu soo dhisayaan iyo weliba sida geesinimada leh. Laakiin marka hore, qaybta hore kubadda waa la siiyey Madrid. Waxaa la yidhi kubadda qaata, meeshaa doontaan geeya. Dhag waa soo baxaya. Markay afka hore goosha ay imaadaan yaa dhamaystiraya de Vinicius orday gudaha maba la geli karaba. Si nidaamsan intay u istaagaan ayay difaacdeen, markaasa ay ku dhibtoodeen kooxda kubadda cagta Madrid in bokiskaba kubadda ay geliyaan oo golacyo ay gaaraan. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay naadiga Mönchengladbach oo kubadaha counter attack dhabar kaga jibinaysa. Markaasaan aragnay Varane oo markaasi maba dhigi kartid koox weyn oo Madrid oo kale ayuu isagu ciyaaraya, gadaashiisa kubad baas oo la dhigay. Haddaad aragtid arkaysa oo yaabaysaayo, macnaha difaacyada gadaashooda ayaa la dhigayo si qurux badan, isagu waa laga dhex bixiyey. Weliba markaasaa xidiga markaas Xasan Bilia uga tulay oo ninka u tuuray markaasi Alassane Pléa ayaa tuuray, wuxuu u tuuraya xidiga Marcus Thuram, odaygii Thuram ahaa, canugiisii weeyaan ninkan de Lilian Thuram. Reer Juventus baa garanaya. Mar dambe Barca ku biiray, laakiin waqti badan lama qaadano markii Serie B-da loo celiyey nadiga kubadda cagta Juventus. Haddaba marka Marcus Thuram ayaa labada goolba ka dhaliyay, weliba xitaa gool kale cajiib buu ahayo. Way dadaaleen inkastoo fursado badan ay soo mareen. To haddii uusan ahaan lahayn Courtois, Madrid mar hore bixi lahayd caawa, mar hore loo qabayn lahaa haddii uusan ahaan lahayn ninka Courtois waa badbaadiyey. Laakiin laba kula inay ciyaarto Madrid iyadoo markaasi leh hadda Clasico soo adkaatay, mushkilad baa haysta Madrid, xaalkeeduna ma qurux badna, waxay u baahan tahay wax badan in laga qabto. Marka ma sahlno. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay 2 gool iyo 2 gool bay gashay, inkastoo isku day ay sameeyeen, laakiin qaybta dambe waxaa loo xisaabinayaa xidiga Casemiro oo dadaalay, wax badan sameeyey, inkastoo jaallo uu qaatay. Haddana goolka Benzema isaga ayaa caawiyey, kubad bixi lahayd ayuu booday banaanka, isagu madaxa kusoo dhuftayo, waxaa isagu dhamaystiray xidiga cajiibka ah Benzema ayaa markaasi dhamaystiray. Mar kale kubadda madaxa kusoo celiya ninka la yidhaahdo Ramos, dalaq waa laga dhaliyo. Laakiin difaaca kooxda kubadda cagta Madrid ma aha sidii la rabay. Kulankii Clasico inta aad soo badiseen in kulanka haddana aad barbara aad gashaan, guuldarana ka badbaadaan, waxay ahayd mid dhibaato. Haddii kale saa haddii lagu soco saa horta waxa waa meel laguma gaarayo, waayo haddii laba gool lagaaga hormaray oo aad kasoo noqotay maanta waa fiican tahay, laakiin beritole sidee uga soo noqonaysaa hal dhibic? Marka ma sahlana. Kulamadii kale koobkii UEFA Champions League Ma sahlanayno. Porto laba gool bay Olympiacos kaga adkaatay. Nadiga kubadda cagta Marseille iyaduna waxaa leeyahay saddex gool baa laga kiciyey City. Ilaahay baa mar kasta u fududeeyay gurubyo, laakiin waa habaarihii meel dheer ma gaarayaan, maxaa yeelay Champions League knock out marka la gaaro way dhibaatoonayaan. Haddaba Ferran Torres, Ilkay Gundogan iyo Sterling oo goosha ku dhiban, Vinicius Junior, Scar, ninka markaas Sterling iyo Jesus iyo Martial iyo rag badan waxaa jira markaasi iyagu dhamaystirka aada ugu lito dhiban marka la eego. Marka waa kaayo xidiga Ajax markaasi macalinka wada ninkaas waa ka yaabinaya dunidu. Laba gool waa dhalinayaan, waa laga bareejiyay haddana. Tadic iyo weliba Lassana Traore ayaa labada gool u dhaliyey, laakiin Zapata ayaa ka keenay labada goolo. 60 daqiiqo, 54 daqiiqo bay u baahatay Atalanta markaas inay ka barayaan, laakiin wax walba way isku dayeen, ma aysan suuragelin marka inay sii dagaalamaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Ajax 2 gool iyo 2. Naadiga Liverpool way ciyaartay 2 gool iyo waxba, Jota iyo weliba Salah. Haddii uu markaasi ciyaaraynin ninka Mane, no problem, maxaa yeelay Jota, ninka Jota ayaa la helayaa, Diogo Jota ninka ayaa la helayaa, inkastoo bedelo la sameeyey, xidigo dhowra lasoo geliyey, Mane lasoo geliyey, sidoo kale Salah bedel lagu soo geliyey. Haddii xataa aan lagu soo bilaabay xidigaasi, Jota waa xaadir baa leeyahayo. Marka wale Firmino, booskaaga waa loo yaaba, canuga wuxuu isagu ma sahlana, meel dheer buu usoo socdaa. Haddaba waxyaabo badan baa laga qoray haddii ay noqon lahayn rikoradii markaasi caawa waa laga yiri marka la eego dunida kubadda cagta iyo weliba kulamadii la ciyaaray. Ferran Torres uu isagu laacibkii labaad ee Man City isagu dhalinaya koobkii UEFA Champions League, labadiisa kulan ugu horeeya koobkii UEFA Champions League baa leeyahay, kadib Mario Balotelli labadiisa kulan ugu 2011-kii, labadiisa kulan ugu horeeya waa dhalinaya Champions League. Marka City waa kii hore waa dhaliyay, kana waa dhaliyay Varane. Marka waa kaa xidiga Jota goolka isagu dhaliyay waxa waa kii 10,000aad ee Liverpool dhammaan taariikhda markaasi koobkii ay ka dhaliso tartamada kala duwan, tan iyo markaasi goolkiis ugu horeeyey isagu uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Jock Smith, ninka uu September 1892-dii markaas isagu u bilaabay u furayo. Marka tan iyo waqtiga 10,000 oo gool ay dhalisa Liverpool, rikoorka bay burburinaysaa. 128 sano ayay iyadu ku jirtaa. Marka rikoorka Liverpool qaybtii hore hal shood xitaa kuma turin baa lagu leeyahay goosha, iyadoo badisay haddana. Laakiin Liverpool dhibaataa soo gaartay, Fabinho ka dhaawacan, dhibaato ka marka dhibaatada ma sahlan, iyaduna waxay tahay mid markaasi ay mudan tahay inay la tacaamusho. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo October 2018-kii in qaybta hore 53 kulan baa kasoo wareegatay oo gurigeedu marka ay ku ciyaareen. Tan iyo waqtiga baa lagu leeyahay 2018-kii bishii October City bay kula ciyaareen, qaybta hore hal shoot kuma tuurin baa lagu leeyahay. Sidaas bay ahayd. Madrid waxay doonaysa iyadoo inay samayso, laakiin waa sigatay Madrid. Madrid waa sigatay, maxaa yeelay Madrid iyadu waa laga adkaan tagay caawa, maxaa yeelay laba gool laba ma sahlanayn. Casemiro waana dhaliyay waana caawiyey. Ka war hal kulan buu sidaas sameynaya isagu. Waa markii ugu horreysay baa leeyahay 50 iyo markaasi afar match ama 54 kulan oo comeback baa leeyahay sameynaysa kooxda kubadda cagta. 54 kulan oo koobka UEFA Champions League ka waran oo isagu u ciyaara lagu leeyahay, markii ugu horreysay ayuu dhalinayaa una caawinaya kooxdu. Comeback ayay samaysay, remontada. Marka Madrid saan wax laga bedelo. Salam.